Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay jeediyey khudbad dheer ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin siyaasadda cakiran ee ka taagan dalka, midnimada, doorashooyinka iyo qodobo kale. Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya xilli uu dalku wajahayo xaalad siyaasadeed oo adag, iyadoo ay jiraan khilaafaad la xiriira habka doorashooyinka, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo muran ka taagan jihada guud ee lagu hogaaminayo dalka. Madaxweynaha Puntland ayaa hadalkiisa ku muujiyey baahida loo qabo wadatashi, isqadarin siyaasadeed iyo in laga fogaado tallaabo kasta oo sii xumayn karta kala qaybsanaanta iyo hubanti la'aanta ka jirta xaaladda dalka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalo gogashii loogu baaqay in 20-ka bishan uu qabto, in ay diyaar u yihiin inay ka soo qayb galaan, haddiise uu diidana ay meeshooda joogayaan.
Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa iska joogay. Hadday Soomaali talo kale keentana taladaasaan qayb ka noqonayna, haddii tale la geyn waayana dee awalba taladeenna waa haysa, ma waxbaa naga khaldamaya?
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ka hadlay in isku dayga lagu kala jarayo dalka ay mas'uul ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa oo xaqiiqo jirta. In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jarayaa, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah, in laga baxaa la rabaa. Hadda in la isdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa,